Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si kasta aad noo daawanaysaan iyo goor aad daawanaysaanba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah aan uga hadlayno ku baraarujinta Soomaalida ee dibudhiska dalka. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijkaygala qayb qaadan doona, haddii Eebbe idmo, aan sidaan idiin sheegay aan ku falanqayn doono hanaanka ugu wanaagsan ee Soomaalidu ay isaga kaashan doonto ama ay isaga kaashan karto dib u dhiska dalkooda iyo sidoo kale taabagelinta dowladnimada. Waxaa igala qayb qaadanayaa tiim ka tirsan dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo barnaamijkani iminka idinkaga imaanayo. Waxaa ka mid ah dhalinta igala qayb qaadan doonta, haddii Eebba idmo, Liibaan Siciid oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaaladan. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ah oo afkaartooda ka dhiiban doona, haddii Eebba idmo, sida ugu wanaagsan ee laysaga kaashan karo dib u dhiska dalka iyo taabagelinta dowladnimada, dhalinyaro iyaguna ka tirsan dhalinta Soomaaliyeed ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana badankoodu ay yihiin aqoon-yahano wax ku bartay dalkan Kenya iyo dalal kale. Daawadayaal, sidaan ognahay, intii ka dambeysay sanadku markuu ahaa 1991-kii, xilligaasoo ay burburtay dowladdii dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa ise soo tarayey dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahaysay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd midda ku nool gudaha dalka iyo midda nafta ula carartay dalka dibaddiisa. Waxaan ognahay meel kastoo ay Soomaalidu ku nooshahay in ay ka jiraan gaboodfallo soo gaara bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale iyagoo la kulmaa dhibaatooyin xagga maskaxda ama horumarinta, haddii ahaan lahayd ka guurista dhaqanka, ilowshaha wadaniyadda iyo sidoo kale iyadoo qofka aad mooddo markaasi inuu ka quusto doorka uu ku lahaa horumarinka wadankiisa iyo sidoo kale soo celinta dowladnimada. Iyadoo haddaba ay jirto dowladda rasmi ah oo Soomaaliyeed oo lagu dhisay gudaha dalka, ayaa waxaa haddana horyaalla dowladdaasi caqabado kala duwan oo kaga imaanaya dibadda iyo gudaha, iyo gaar ahaan dadka ka soo horjeeda dowladnimada ama qaba fikir ka duwan midka ay dowladda ku shaqaynayso. Waxaa sidoo kale jira qaybaha bulshada oo iyagana inta badan lagu dhaliilo in boqolkiiba intooda badan aysan qaadanin kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska Soomaalida. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, Soomaalidu ma ku baraarugsan tahay kaalinta ay ku leedahay dhismaha iyo soo celinta qarannimada Soomaaliya? Taas waxaanu uga gol leenahay, waxaa inta badan la dareemayaa Soomaalidu in ay jeclaystaan in ay wax qabsoomaan iyada oo markaasi aysan iyaguba waxba qaban. Mararka qaar marka la isweydiiyo, gaar ahaan Soomaalida ku nool waddanka dibaddiisa, waxa ay sheegaan in ay dalkooda ku noqon doonaan marka uu nabad noqdo, iyadoo qofkaasi uusan markaasi uusan tilmaamaynin kaalinta uu ku leeyahay soo celinta dowladnimada, ama uusan ku oran doonin qofkaasu waxa aan u taagnahay soo celinta dowladnimada iyo sharafka Soomaaliyeed oon ku bixin doonaa naf, maal iyo garasho intaba. Waa mawduuca barnaamijkeenu ku saabsan yahay oo ah ku baraarujinta Soomaalida ee kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalkooda iyo soo celinta qarannimada iyo sharafka dalkooda. Barnaamijkaas kaga hadli doonaa. Waxaa halkan garabkayga fadhiya Liibaan Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Sidaan idiin sheegayba, wuxuu fakarkiisa igula wadaagi doonaa barnaamijkan, su-aalo ku weydiin doona haddii ebeidma. Waxaa fakarkooda iyaguna dhiiban doona dhalinyarada kasoo qayb gashay ee barnaamijka. Siciid, kusoo dhowow Somali Channel.
Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Wadhiyadu waan kaaga mahad celinaynaa waktiga aad ku bixinaysaan in aad bulshada la wadaagtaan, maxaan ku idhaahdaa, danta guud ama soo celinta wadaniyadda iyo dhiirigelinta, taasoo ay tahay waajib saaran muwaadin kasta. Intaanaan u gelin, Siciidow, dibudhiska, waxaan ognahay dibudhis marka leeyahay burbur baa jira. Maxaana burburiyay adiga aragtidaada?
Ana aragtideeda iyo taariikhda dalka haddii dib loo raaco, waxaana burburiyey waa waxa ugu horeysa waa qabyaalad, oo aan u jeedno ilaa haddeertaan in ay weli aan ku dhex jirno oo ay shaqaynayso weli qabyaaladii, oo aanu aragnay raadkeedii ay nagu reebtay oo aanan weli ka tanaasulin, ayna Soomaalida u muuqato midaan weli ka tashan, oo ay u eg tahay Soomaalidii mid weli qabyaaladii ay kusii dhex jirto oo aan laga waantobin weli.
oo aan laga waanto Waa gartay. Nin da'yar baa tahay, waxaa laga yaabaa intii Soomaaliya ay burbursanayd ka horba inaadan garaad lahayn.
Oo aadan isbarbar dhigi karin laba marxaladood oo xilli qarannimo jirtay iyo xilli aysan jirin. Dareenkaaga wadamo wadankaaga aan ahayn oo nidaam ka jiro oo dowladu ka jirto oo shaqaynayana waa tagtay, waxna waad baratay. Markaad isu geyso, waxa kuu soo baxo ugu weyn ood is leedahay dalkaagii wuu waayay oo burburka aad u aanayso, macnaha waddankaaga ka burbursan yahay, maxaa ugu weyn?
Waxaa ugu weyn oo markii aan fiiriyay dalkayga iyo dalalka aan arkay iyo dalka hadda aan ku noolaa Kenya waa shacabka. Sababtoo ah dal kasta waxaa dhista shacabkiisa, wuxuuna ku yimaadaa horumarka shacabkiisa iyo rabitaanka shacabkiisa. Shacabkii baa burburay oo ka maqan meesha. Shacabkii baan isku xirnayn, shacabkii baa waxay hore u raaceen qarinimadoodii iyo sharaftoodii, dagaalkii sokeeye iyo qabyaaladii hore u raaceen. Taasaa la oran karaa, waana midda loo wada jeedo oo ruux kastoo Soomaaliya uu maanta fiirinayo. Sida ka dhawaajisay, ruux walba oo Soomaaliya wuxuu dhahaa waxaan ku laaban doonaa dalkii, isagoo markaan aan isweydiinayn doorka uu ka qaadan karo iyo in uu ku dhiiran karo inuu dalkiisa wax u qaban karo. Taasaa keeni karta, taasaana keentay burburkii dalkeenna. Haddii dalkeenna nabaddiisa la rabana, waxaa keeni kara waa shacabka Soomaaliyeed.
Waan usoo noqon doonaa qaabka nabadda loo keenayo. Jawaabtaada haddaan soo koobo, haddii uu jiro daawada aan fahmin, waxaad uga jeedaa waan filayaa yacni wadajirkii dalka, yacni Soomaalida iyo wadaniyadii baa meesha ka baxay. Aad baa umahadsantahay. Waxaa jira intii ka dambeysay adigu Soomaaliya shirar badan baa wadamada dariska lagu qabtay, waxaa lagu raadinaya dowlad Soomaaliyeed, maalinba meelba iska tusaysay. Marxalado badan oo mid maxaan ku idhaha ururo qabiil ku salaysan baa jiray, hogaamiye kooxeed baa jiray, ururaa jiray islaamiya oo ayaguna qaab kale wax u doonaya, ganacsataa jirtay. Wadankan aad baa loogu halgamay markii la fiiriyo arrimihiisa weliba gudaha. Soomaali si kala duwan u fakeraysa ayaa qoloba danaynaysa inay gacanta ku dhigto. Waxaa mustaqbalkii dambe ay sheekada u badatay wax la yidhaahdo federalism in la qaato. Waa afqalaad, laakiin kulley qeexidan buu yeelan doonaa. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, qof dhallinyaraha tahay, jiilka wadanka maanta mas-uuliyadda ugu weyn ay ka saaran tahay ayaa ku jirta. Federaal waxaad aragtaa dadkii way wada haystaan, qof walbana sibuu arkaa. Adigu sideebuu kuula muuqdaa?
Aniga federaalka wuxuu ila muuqdaa inuu yahay midka horseedi karaa dalka burburkiisa, sida aniga maskaxan ila muuqato. Sababtoo ah Soomaalida waxay u baahan tahay dowlad dhexe. Soomaalida waa isku dad, waa isku hal af, waa isku luuqad, waa isku dad wada islaam ah, waana dad isku diina. Si kale haddii loo dhigo, federaalismka wuxuu sii kala fogeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo isku imaan lahaa, oo la isku keeni lahaa, oo aragtida wadaagi lahaa buu sii kala fogeynayaa. Ma dhacayso shacab Soomaaliyeed oo isku imaanaya intuu meesha ku jiro federalism.
Hagaag. Meelaha lagu soo aaraada kala duwan lagu wadaagay oo Soomaalida laysugu soo jiiday oo beesha caalamka goobjoog ay ka ahayd, wadamada dariska ah ee ay goobjoog ka ahaayeen, dabcan aqoon badan oo Soomaaliyihiina way taallay. Federalism baa lasoo bandhigay, markaasna lama diidin oo dadkii gogashii u horreysay ka qaato oo isla saxiixay way wada qaateen, dhibkiisiina waa la wada sheegayaa. Ma wax annagoon qaadanayba mise wax nala ku qasbay, aragtidaada?
Aragtida sida ila muuqata, federalismka waa naloo keenay. Shacabka Soomaaliyeed mid ay qaateen maahan, waana loo keenay. Siyaasadduna waa dhacay badanta. Federalismka waa naloo keenay. Haddii hadda aftil dhaho loo qaada shacabka Soomaaliyeed, ma u codaynayaan federalism. Tusaale ahaan haddaan ugu soo qabanna, markii la joogo dalalka shisheeye oo kaleeto, shacabka Soomaaliya waa siman yihiin, dalalka kalena waa u siman yihiin. Markaas federalism iyo waa meel heblaayo, gobol heblaayo looma yaqaan, waxaa loo yaqaanaa Soomaali. Marka waxaan u arkaa in federalismku uu yahay midna loo keenay waanaan u baahnayn, waana munaasib ahayn xilligan xaadir.
Hagaag, waa mahadsantahay Siciid. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij gaar oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa bal doorka ay Soomaalidu ku leedahay dibudhiska iyo taabagelinta qarannimada Soomaaliya. Waa barnaamij wacyigelin ah. Waxaa nagala qayb qaadanaya qaar ka tirsan dhallinyarada aqoon-yahanada oo ku nool dalkan Kenya.
Oo qaarkood ay ku dhiiban doonaan haddii Eebba idmo aaradooda. Siciid, haddaan kuu soo laabto, markii hore waxaan soo tilmaanay qabyaaladu inay burburisay wadanka, welina ay jirto. Federalism kelmaddaas oo afqalaada markaan soo qaadano, ee qabyaaladii saas ayadoo la dowladaynayo ma kuula muuqata mise waxbaa kaaga see u aragtaa bal?
Maya, waa wada ujeedaaba, qof kasta Soomaaliya wuu arkaa in ay tahay qabyaaladii oo shaati kale loo soo gashay oo dadka Soomaaliyeedna ay isku soo gudbi karin.
Marka halkaa qarannimo lama tegi karaad leedahay?
Halkaa qarnimo Lama tegi karo, lagumana gaarayo federalism.
Hagaag, waa tahay. Siciido, waxaan xusi karnaa federalismka asaga ahaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ayaguba aanse isku sii u arag. Haddaad tirahdo waa maxay federalism ama see u aragtaa, siyaabo kala duwan bay kugu qeexayaan. Haddana waan ku qanacsannahay bay ku leeyihiin. Dad baa xildhibaano ku noqday, dad baa wasiiro ku noqday, dad baa sumcad ku helay, dad baa waxyaabo badan ku helay. Hal madaxweyne ayaa loo tartami jiray, hadda madaxweyneyaal badan baa loo tartamaa, waa lagu kala guulaystaa, kuwa way joogaan, kuwo kalaa jira madaxweyne yacni federalismka ma isleedahay dad baa guul u arka oo macnihii wax loo baahnaado laga soo raagay dad baa ku qeexa? Ma la qabtaa dadkaas adugu?
Maya, dadkaa lama qaba aanu fikirkaas. Maxaa yeelay markaasi u fiirisid, horena waan u sheegay, shakhsiga ama siyaasiga Soomaaliga ama shakhsiga Soomaaliga waa Soomaali. Shakhsi walba oo Soomaaliyeedna magaca Soomaaliya wuxuu u saameynaya kan dhisan iyo kan burbursanba iyo kan nabadda ku saaxanaya iyo kan nabadda ku saaxanaynba. Magaca wuxuu u saameynayaa Soomaalinimo, uma saameynayo federalism ama maamul goboleed. Marka saas uma fahansani, kumana raacsan aragti ahaan.
Waxaad u aragtaa marka waxaan meesha oolin.
Waxaan meesha oolin.
Hagaag. Waa tahay, 100% sidii la rabay yuusan noqon. Iyadoo aragtidaada aan la biciidsanayo saas tahay, dabcan Soomaali badanna ay kula qabto, ma isleedahay haddana waxyaabo lagu suurageliyay federalismkaa jira? Ma isleedahay oo ma jiraan oad xusi karto aad isleedahay shalay meeshaasaa la joogay, federalism baa la qaatay, waa lasoo yara kabtado, waxbaa doraadiyo tii ka horreysay looga duwan yahay, maanta meel baa la jooga, ma isleedahay? Waxaa xusi kartaa ma jiraan?
Haddii si loo fiiriyo meelaha qeybo ka mid ah Soomaaliya, federalismku hana qaaday wuuna ka hirgalay, waxyaaba badanna way qabteen. Laakiin wax kastoo la qabtay, waxa mar kasta lagu soo noqonayo ama lagu qabtay waa magacii Soomaaliya. Hadday noqoto shirarka caalamka lagu qaybgelayo, hadday noqoto deeqaha la aruurinayo, hadday noqoto dhib maanta dhacay, inta waxay kusoo laabanaysaa magacii Soomaaliya. Laakiin waxaan dhihi karaa way ka hana qaaday meelaha qaarkood oo way ka hirgaleen, sida dad Soomaaliya laga arko kale.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah oon uga hadlaynay dhiirigelinta iyo sidoo kale baraarujinta soomaalinimada ee ku aadan soo celinta qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhalinyaro ka tirsan dhalinta ku nool magaaladan ayaa marti noogu ah barnaamijka, uu ka mid yahay Siciid Liibaan Siciid oo dhinacayga fadhiya uu ka mid yahay. Koldha waxaan la wadaagi doonaa, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, martida ayaan waxaan la wadaagaynaa haddii ee beedmo aragtidooda ku aadan bal sida lagu hanan karo dowladnimo leh awood iyo sharaf kaamila.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jamaal Sheekh Cali. Waxaa ku magac dheeraa Jamaal Federaal Diid, maadaama Soomaalida dad la baxday Abuukar Cabaalqaadiid iyo mid la baxo Qabyaala Diid, ani waxaa la baxay Federaal Diid. Waxaana kasoo horjeedaa ereygan federaalka. Marka Soomaaliya xal waxay ku gaari kartaa in ay ka gudubto federalism. Federalismka maanta Soomaaliya dhibka wuxuu ku haya waxaa ka mid ah maamul goboleed kastaba wuxuu aaminsan yahay maamul goboleedka tiriska leh inuu cadow leeyahay. Iyo sidoo kale waxaa jiro oo kale wax la yihahdo 4.5, asagana wuxuu ku hayaa qabiilo ayaa la dulminayaa, sidoo kale dhib.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cumar Bare. Waxaanan ka mid ahay dhalinyarada oo Soomaalida ku nool waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Barnaamijkan haddaan u guda galo, sidee Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya uu dib dhiskiisa iyo qarnimadiisii uu dib ugu soo ceshan kara ama dib ugu laaban karaa? Ani kulli waxyaalo badan baan isleeyahay wuu sameyn karaa ama dib ugu laaban karaa. Midda u horeysa, anigu waan aaminsanahay waddanka in qarannimadiisi iyo awooddiisi iyo sharafta adduunku lah uu dib ugula soo noqon karo. Anigu waxaan isleeyahay waa waddankan dadka leh ama jooga ama ka maqan Inay horta wax bartaan. Dadku haddaysan wax baran, wax Ilaah hurtay oo u suurtagalaya male. Soomaaliya maanta waddankaas aad ujeedaan, problemka u weyn haysto waxbarasho la'aan. Waxbarasho la'aantuna waa mugdi. Qofka hadduu mugdi ku jirana waxba ma kala oga. Waad aragteen hadda waddankan kii aan ku noolnahay, shacabkiisa hadda waa aragteen, waa shacab wax wada bartay, aqoon wada leh. Qofka haddii adoo hadduu kaa hor imaado ama wax isku dhufataan ama isdagaashaan ama jug iyo wax isku dhufataan, waxaa laga yaabaa inuu adiga wax kugu dhuftay, asagoo wax kugu dhuftay uu ku raaligeliyo. Waxaasna waxaa keenaya waxbarashada. Isma dagaalaan laba qof oo isfeerayso kiyaan wax isku hayso isla qaylinaysa, inta badan lama arko, oo ku yaryihiin. Waxaasna waxbarashada. Marka waxaan leeyahay aniga qodobka u muhiimsan oo Soomaaliya ka maqan inay qarannimo dib u ceshto horta waa waxbarashada. Midda kale oo ayadna labaad is leeyahay waa qabyaaladda. Soomaaliya qabyaalad baa saa u gashay. Awalka markii horena qabyaalad baa burburisay, haddana qabyaalad baa weli ku dhex jirta. Qabyaaladda Soomaaliya haddii ay iska dayso, oo weliba dhalinyaradu ay kow ka yihiin wax qabyaaladda wada oo loo adeegsado oo qabyaaladda lagu adeegsado oo howlaha lagu fushado, waa dhalinyarada. Dhalinyarada marka haddii ay iska daayaan waxyaalaha lagu adeegsanayo oo lagu fulinayo oo problemka ah oo qabyaaladdu ay kow ka tahay, waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliya inuu gaarayo horumar iyo waxyaalo fiican. Waxyaalaha kaloo aan aaminsanahay in Soomaaliya ay dib u soo celin karaan waxaa ka mid ah waa waxyaalaha loo yaqaano, waxaan u naqaano isimada ama nabadoonnada dadka Soomaaliya hogaamin jiray. Tan iyo waagii Soomaaliya isku imaatay ama la arkay Soomaali jirtaba, waxay ku dhisnayd Soomaaliya waxa la yidhaahdo nabadoonno ama oday dhaqameedyo ama isimo, hadba sidii loo yaqaano, ama malaaqyo. Marka waxaan aaminsanahay haddii nabadoonnadaas iyo dadkaas haddii ay si fiican isu garab qabsadaan oo gobol kasta ay joogaan iyo magaalo kasta ay joogaan iyo meel kasta ay joogaan intay isku yimaadaan ay danta Soomaaliya ka shaqeeyaan, Soomaaliya qarannimadeeda iyo waddaninimadeeda si degdega bay u noqon kartaa, saan aaminsanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi Nuur Yaasiin Mataan. Waxaan ahay ardayda waddankan Kenya wax ka barta. Fikraddeeda ku aadan barnaamijkan haddaan dhiibto, horta runtii wax walba oo jira waa muuqdaan. Aniga aragti ahaanteeda waxay ila muuqataa Soomaaliya in ay burburiyeen saddex shay. Anoo usoo laaban doona waxa Soomaaliya lagu dhisi karo. Number one horta waxa weeye saddex xaraf weeye qa ka bilowda: waa qabiil, qabqable iyo qabyaalad waaye. The first one waxa weeye qabyaalad baa abuuratay. Qabyaalad markay abuurteen waxay samaysteen waxa loo yaqaano qabqable. Qabqable markay samaysteenna wuxuu leeyihi hub uu dadka ku laayo. Horta saddexdaa shay baa horta Soomaaliya burburisay marka koowaad. Tan xigto oo waxa weeye afraad xigtana waxa weeye aqoontii oo hoos u dhacday, because waagii dowladdii 60kii la asaasay halkaas, waxay dowladdaas awoodda saari jirtay xagga militariga iyo hubka iyo meelahaas awoodda saari jirtay, laakiin ma saari jirin xagga waxbarashada iyo aqoonta. Taasaa waxay ka dhalatay in qof walba oo micnaha aan aqoon lahayn in si fudud programkii rabo loogu shuban karo. Taasaa waxay sahashay in micnaha burburka uu sii dheeraado. Anoo intaa uga gudbay, waxa weeye qaabkee lagu soo celin karaa dhallinyaradana, qaabkee uga qayb qaadan kardhaa barnaamijkan dib u soo celinta dib u dhisidka Soomaaliya? Number one horta Soomaali dhalinyarada waxaa haysta hal challenge baa haysta, hal dhib baa haysta. Dhibkaasna waxa weeye odayaasha. Waxaa sababtaa u leeyahay waxa weeye haddaa maanta adoo dhalinyaro aa rabtid inaad MP noqotid ama madaxweyne isku soo istaagta ama sha waxaa soo hoos maraysaa oday baa soo hormarsa. Oday criteriyada kugu dooranaya waxaa ka mid ah kow, in micnaha horta 45 sano aa ka weyntahay, number one. Number two, in micnaha waxa weeye qabiilka aad ka hor waxaa ka wadaa qabiilka aad ka hormarinaysid danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Shuruudahaas kugu xiraya, shuruudahaasna haddaad kasoo bixi weyda waxa waaye waa adagtaasi lagugu doorto. Horta number one waxaa dhihi lahaa odayaashan wax soo dooranaya in horta ayada programka totally laga joojiyo, isla markaana lagu soo celiyo micnaha dhalinyaradii hadda soo kacday oo wax soo bartay, ama dalka dibaddiisa ha ahaatee ama gudaha ahaatee. Hadda waxaa lagu qiyaasayaa 40% in dhalinyarada ay wax barteen, maadaama ay yihiin 60% out of 100 ay ka yihiin micnaha waddanka gudihiisa, 40% waxbay barteen. Ayaga haddii wax loo dhiibo, micnaha waxaa aaminsanaya aqoontooda ayagoo kaashanaya in ay waxa weeye waddanka dib u dhisi karaan, kusoo celin karaan. Laakiin inta ay challengegaas uu jiro, waxaa aaminsanahay waddanka Soomaaliya inuu siyaasi ahaan. Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad anigoo kusoo laabtay oo ah Khaliif Maxamed Muuse, waxaan ku darayaa dalka Soomaaliya waxaa muhiimadda koowaad oo loo baahan yahay waa in la helaa hogaamiye cadaalad ah. Dal wuxuu horumar ku gaaraa hogaamiye leader, hogaamiye daacada oo kalsooni iyo soomaalinimo ay ku jidho.
Hogaamiye walba oo Soomaaliya maalinta la dooranayo wuxuu dhaar ku maraa ama kitaab ku maraa inuu dalka hogaamin fiican ama cadaalad uu ku shaqayn doono, haddana kuma shaqeeyo. Waxa uu ku dhaqmaa waxyaala qabyaalada iyo ay ka muuqato inuu dalka Soomaaliya sii kala fogeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in la helo hogaamiye cadaalad oo dalka Soomaaliya hogaamiyo. Taas ayaa shacabku waa shacab caafimaad qaba sida aan aaminsanahay. Marxalado badan oo ay soo mareen kadib, haddeer qof kastoo Soomaaliya wuxuu taagan yahay Soomaalinimo. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye cadaalada oo dalka Soomaaliya hogaamiya. Taas Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saalax Axmed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee joogta magaalada Nairobi. Fikirkayga haddaan ka dhiibto ku salaysan arrintan hadda laga hadlaya ee Soomaaliyeed, sida Soomaaliya dowlad looga heli karaa. Waxaan qabaa runtii Soomaaliya marxalado kala duwan ayay soo martay. Waxay kaloo soo martay wejiyo kala duwan. Hadda waxaa taagan weji marka cusub oo kuwii hore ka duwan, oo maalin walba shaati cusub baa lasoo xirin jiray. Qabiilku mar walba wuxuu noqon jiray qabiilkii caadiga ahaa waa laga soo tegay. Mar walba marka waxaa loo bedelay qabiilkii mara cusub baa loo bedelay, mar waxaa loo bedelay xisbiyo, mar waxaa loo bedelay diin, mar waxaa loo bedelay maamul goboleedyo. Hadda xaaladda marka meesha marayso meel xun bay maraysaa. Runtii waxaan qabaa anigu in micnaha Soomaaliya la isku saandheeyo gobol gobol, in guddoomiye walba gobol walba ka tirsan in gobol kale loo wareejiyo, oo micnaha Soomaalida si qabyaaladda uga dhammaato. Waxaan kaloo qabaa in dowladda Soomaaliya iyadana ay yeelato ciidan awood micnaha u gooni leh. Ciidan qabiil ma fiicna, oo micnaha daadir dowladda Soomaaliya ciidan micnaha ciidan yar bay iska haysataa oo aan awood lahayn. Marka waxaan qabaa in gobol walba oo Soomaaliyeed ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ilaa Boorama in micnaha laga keeno ciidan isku dhafan, oo markaas dowladdu ay yeelato ciidan awood leh oo ay wax walba uga hortegi karto.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaarkood dhalinta marti sharafta ku ah barnaamijka oo ra'yigooda ku cabirayay sida ugu wanaagsan Soomaalidu ay qarannimadeeda iyo sharafkeeda kusoo celin karto. Qof walba wuxuu dhiibtay sida uu isleeyahay waxaa lagu soo celin karaa Soomaali sharaf iyo karaamo dunida ku leh, ayadoo isjecel, wadaniyad leh. Qofba meel buu ka cabiray, iyadoo qof waliba uu sheegay runtii waxyaabo badan oo dhaxalgal noqon kara. Waxaan kusoo laabanayaa Liibaan Siciid. Waad maqlaysay aaraadii dhallinyarada. Federaal diid baa ku jiray, sida ninka la yidhaha Maxamed Barre oo kaleeto wuxuu yidhi aqoon baa loo baahan yahay si looga baxo mushkiladahan. Qaarkood waxay dhaheen federaalkii federaal aanan u baahnayn baa la keenay. Qaarkood waxay sheegayaan inaanaba fahminba. Waxaasoo dhan isku soo xooray, xogogaalna waa tahay, aqoon-yahana waa tahay, waddankiina waad ka warqabtaa. Maxaa kaaga baxay dhallinyaradan?
Dhalinyarada hadalkooda horta meel buu ku biishubanayaa. Hadda arday wiilka ka hadloo kaleeto aqoonta. Dalka Soomaaliya marka hore horta aqoon ma lahayn, dadku waxay dad jahiliin oo badnaayeen, laakiin intii wax usoo baratay baa wax halaysay oo meeshii la rabay ma aysan marin. Inta maanta la dhihi kara professorada, doctorada, injineerada, waxaa la rabay in ay uga faa'iideeyaan aqoontooda dhalinyarada, ayagoo markaas barnaamij walba ku soo daraya wadaniyadnimada. Wadaninimada kuma ay soo darin ee waxay noola yimaadeen wax la yidhaahdo qabiilkii bay xitaa qurbihii nooga keeneen oo ay nagu soo kordhiyeen. Hadda waxaa la dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliya aqoon bay yeelatay, waxbay baratay. Waxaan sidoo kale ku raacsanahay in dhalinyarada qayb libaax laga siiyo, maamul ka mid noqdaan, baarlamaan ka mid noqdaan oo ay dowladda wax ku yeeshaan. Dhalinyaradaasi in iyaguna ay uga faa'iideyn doonaan insha Allah dalkooda. Had yarkii ka hadloo kale federaalismka, sida federalism, federaal diid, sida hadda Soomaali u badan tahayba. Nin ka midana wuxuu ku dhawaaqay inuu federaalku waxyaaba badan u qabtay, laakiin horaa loo yiri dabaan kuleelkii la arkin lagama leexdo. Marka federalismka waxa laga aaminsan yahay iyo meesha uu ku biyo shubanayo mid ma ahan. Horta aqoonteeda maanta aanu leenahay waanu ognahay, laakiin si haddii loo fiiriyo waanu aragnaa dhibaatooyinka uu noo keenay. Haddii aan hal iyo laba ka taabto, sidii uu federaal diid sheegoo kaleeto, maamulo maamulka ku dhegan wuxuu arkaa inuu yahay cadowgiisii, dadkaasoo ah xigto iyo xigaal oo xidid wax walba isku ah, abtiyaal isku ah, isdhalay. Soomaalina ma kala baxdo, meel ku kala dhammaanaysa ma leh.
Labadii Soomaaliya maanta meel isku haybsata, meel unbay iska soo gelayaan, iyagoo isku arka inay isku yihiin cadow, caalamkana u arko inay yihiin hal, iyaguna isku arkaan inay leeyihiin labo. Marka federaalismka oo dhan baan waxaan u jeedaa inaan waan ka soo horjeedaa.
Sidiisaba wax noo yaal maaha.
Sidiisaba wax noo yaal
Waxaan rabaa kama bogan karno aaraadaas oo dhan. Runtii hadalla meel gala ah bay sheegeen dhalintani oo wadaa runtii xigmadaysan oo aad intooda badan aad dareemayso maaragtay maskax curdan oo fayow inay ka yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan sheegno aqoon in loo baahan yahay baan sheegnaa. Markaan isbarbar dhigno laba arrimood, gobonimada Soomaaliya oo halgan u baahnayd in dhiig iyo naf iyo dhaqaale la huro, dadaan aqoon haysan baa soo dhiciyey. Maanta aqoon-yahanku farihii ka badan yahana waxaa sii taabagelayay qabyaaladii iyo gadaal u shaqayntii dowladnimo diidkii. Aqoonta maanta waa lagu wareersan yahay. Ma aqoon-yahan baan u baahannahay mise wadani? Maxaa is leedahay?
Waxaan u baahannahay wadani.
Waa garta.
Waxaad arkaysaa nin aqoon leh
waa inuu ku wadani yahay.
Wadani u yahay. Waxaad arkaysaa nin Nin aqoon laad arkaysaa aysan ku jirin wadaninimo ama aan u jeedin dalkiisii una danqanayn dadkiisii, sida hadda xubno ka mida dowladda, xubno ka mida bannaanka jooga.
Kadib aqoonta ha yeesho.
Ani aqoonteeda maanta aqoon meel hergaysan maaha, aqoon weyn ma lihi, laakiinse maanta waxaa dhici kara inaan karti badanahay kun nin oo haysata PhD iyo waxaa la helayaa dhalinyaro aan aqoon lahayn laakiin ku jira wadaninimo. Marka maanta dalkeenna uma baahna aqoon-yahan, wuxuu u baahan yahay muwaadin ku heelan magaca Soomaaliya
oo qadiyadda iyo wadaninimo ay ka buuxdo.
Soomaalinimo.
Hagaag, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaleeto, Liibanow, Soomaalida gudaha joogta iyadu waa istaqaanaa, wixii lasoo marayna laysu sheegi maayo, horena waan usoo sheegna, kuma celcelin doono. Qabiil iyo qabyaalad waa kala labo. Qabiil yacni qofku dhalashadiisa, aqoonsiga waa qaab gaara, laakiin qabyaalad waxaa lagu macneeyaa sixinu adeegsiga qabiilka, ficilkan yacni khaldan ee qabiilka ku salaysan baa qabyaalad lagu sheegaa. Soomaalidu hadda inta badan waxay ku leeyihiin annagu waan soo taabanay natiija xumada qabyaaladda, waxay ka soo noolaanaysaa ka caga dhigan adoo laga babinayaa dibadda, waa meesha dadka wada aqoon-yahanka ka yimaadeen. Ma la qabtaa adigu aragti si aa ka qabtaa in qabyaaladda laga gudbi lahaado lagaba soo afuufaya dibadda?
Dalka Dibaddiisa waa meeshaas dhihi kara waxbaa ka qormay, waana oo dhibkuba ka jiro. Waxaad arkaysaa Jaaliyado leeyahay, jaaliyadda reer hebel iyo jaaliyadda reer hebel.
Waa gartay, oo dhibkuba ka jiro.
Waxaad arkaysaa laba muwaadin oo Soomaaliya oo ku kala leexanaya laba xafladood oo laba calan kala wata.
Oo laba calan kala wata.
Buluugla kuma jiro, buluugla weli.
Hay, buluugla kuma jiro.
Waxaan u dadkiisa inuu sugan jiro. Waxaad arkaysaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo intay meel soo fadhiistaan ka hadlaya maamul goboleed ama mucaaradaya ama ammaanaya ama aqoon iyo karti gelinaya. Waxaad arkaysaa aqoon-yahan ama qurbajoog, waxaad arkaysaa dhaqaale ama deeq u soo diraya arrin gaar ah, ama maamul goboleed ku taageeraya oo aan u jeedin waxa la yidhaahdo Soomaalinimo aysan ku jirin.
Marka taas waxay markhaati ka tahay. Hurin arrin gaar ah, Hagaag, waa kuu soo laabanay. Waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, iyadoo barnaamijku uu gabagabadii marayo oo mar kalena aan siin doono dhallinyarada, waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan baa loo baahan yahay. Soomaaliya waxaa ka jira ku dhowaad 300 oo xildhibaan, intaasoo wasiir, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, dhammaan waxaa lagu soo xushay baa la yidhi aqoon. Annaguna waxaa hadda afkaartan isweydaarsanayna waxaa ku jirta in loo baahan yahay dad aqoon leh inay dadka ay hogaamiyaan. Aqoon yaan u baahanay inuuna hogaamiyo? Aqoon-yahan baa hadda waddankii o dhan hogaaminaya. Mushkiladiina way taagnayd, weli way taagantahay, wayna kasii daraysaa baa laleeyahay. Welina aqoon baan taagannahay. Maxaa qaldan? Ma aqoonta dadkan lagu doortay baa laga been sheegay? Ma wixii la rabay bayse baranin? Ma waa hogaamiye aqoon maahana sifo kale lahan u baahannahay? Ma xalku muxuu kula muuqdaa?
Horta aqoon way leeyihiin oo qof wax soo baran ma soo shaqo tageen, laakiinse aqoontii lagu soo xulay, sida badan aqoontii lagu soo xulay balse waxaa ku jirin in laga fiiriyo muwaadinimadii iyo kartidiisii iyo wadaniinimadii laga fiirin, aqoontii unbaa loo daayay. Qofkaas oo aan isaga laftigiisa CV-giisii dib loo sii raacay. Hadda baarka Marka aragno shaqadiisii badanaa ma uu hayo. Marka baarlamaanka la dhaho, aqoon-yahan baa ka buuxa, waxaa ka buuxa niman badan oo professor ah.
Baarlamaanka waxqabad la'aantiisa aan halkaa usoo laabto. Baarlamaanka waxqabad la'aantiisa kulle caqabadana way jiraan hortaagan shaqadooda. Waxna way qabteen, waxna waa dhiman yihiin, laakiin waxaa la qiyaasaa inay waxqabadkooda xilligii muddadii uu jiray uu ka hooseeyo meeshii la rabay inay hadaha gaarsiiyaan. Soomaali badan baa isla qabta. Waxaan rabaa inaan ku dii'an shuruudaha lagu dooranayay xildhibaanka. Aqoon-yahan qofku la sheegay weliba xadkeedii inuu aqoon leeyahay baa meesha ku jirtay. Qurba joog baa ha loo badnaado. Waxaa qasaba qof kastoo xildhibaan loo soo gudbiyey inuu noqdo inuu aqoon leeyahay. Dadka qaarna in xildhibaanadu ay waxqabadkooda heerkaa gaari waayo xagga tayada waxbarashada oo xadkii laga rabay, macnaha inaysan aqoon-yahana wada ahayn oo xildhibaanka aqoon-yahanka iyo midkaan ahayn xataa ay iska hor imaanayaan oo aysan wada shaqayn karin. Waxyaabaha Soomaalidu ay maaragtay waayo arag baan ku noqonay ay tirada wax ku cabiraan bay ka mid tahay. Ma is leedahay shuruudaha la rabay xildhibaanku inuu buuxiyo, gaar ahaan dhinaca aqoonta iyo quality-ga kale ama tayada, baan sax ahayn? Ma leedahay qof aan u qalmin baa xildhibaan haddaan soo koobo?
Sida hadda muuqata oo loo wada jeedo, baarlamaanka Soomaaliya markuu fadhi yeelanayo, shacabka Soomaaliyeed way daawadaan, miidiyaha wuu ka qayb galaa, isagaa noo soo tabiya. Baarlamaankii doorkii iyo kartidii iyo aqoontii midnana meesha ma taallo. Inkastoo la dhihi karo baarlamaanku shaqadiisa xooggii wuu qabtay, laakiinse dhaliilihiisii baa batay, dhaliilaa hareeyey. Waxaad arkaysaa baarlamaan wasiir la xisaabtamaya, halkaa mar oo ay la xisaabtamayaan ama ay su'aalo weydiinayaan baa ugu dambeysa, kama daba tegayaan.
Natiijada la xisaabtanku inta badan ma cadda.
Inta badan ma cadda. Markii lala xisaabtamay hadda ciidanka oo kaleeto, baarlamaan intay istaageen ciidankii qaranka Soomaaliyeed aadaya, naafadii qaranka u tegaya lama arag. Baarlamaan booqanaya xabsiyadii, dhallinyaradii, qaxoontigii lama arag. Macnaha baarlamaankii ma badnaha, uma badna. Baarlamaano badan baa jira oo shaqooyin badan qabta.
Gabagabadii barnaamijkaan rabnaa inaan yaan hadda maraynaa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, dowlad baa jirta, hay'ado kala duwan bay leedahay, shacab baa jira, qaybo kala duwan oo bulshuu leeyahay. Dhalin keliya wax ma qaban karto, baarlamaan keliya wax ma qaban karo, ciidan keliya wax ma qaban karo, xukuumad keliya wax ma qaban karto. Dhalinyaro, haween, ganacsato, aqoon-yahan, culamaa udiin, waa la kala duwan yahay, duubab dhaqan. Waxaan rabaa fariinta aada u dirayso Soomaalida qaybaheeda kala duwan oo aada leedahay waa lagu xaqiijin karaa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, maxay tahay?
Horta waa saa sheegtay, ciidan ama xukuumad ama baarlamaan keliya wax ma qaban, dhalinyaro keliya wax ma qaban kardho. Wax qaban karaa waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna wax u keeni karaa oo u soo golo fariisin karana waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintiina loo keenay meesha ay noo jideeyaan oo ama dariiqa ay jeexaan bay shacabkii Soomaaliyeed si u badan yihiin fiirinayaan. Haddii dowladnimadii iyo la arko xukuumad ama aqoon ama siyaasiyiin ama odayaashii ama waxgaradkii ama culummadii ama oo dhammaan qaaday waddadii dowladnimada, dhammaan waa la qaadaya shacabka Soomaaliyeed. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama xukuumadda markaa talada jidha waxa ay soo jeediso ama meesha waddada ay fudho baa shacabka Soomaaliyeed.
Marka waxaad leedahay waxaa loo baahan yahay hogaamiyeyaal wadani oo daacad oo dowladnimada ku hogaamiya.
Hogaamiya oo dadka Soomaaliyeed tusa dowladnimada, ka suuliya qalbigooda wixii horoo dhacay, isku soo dhowaanshihii dadka Soomaaliyeedna soo dhoweeya, waana la helayaa. In weliba ay meesha ka maqan tahay rabitaankii codka shacabka Soomaaliyeed uu ka maqan yahay oo aan lala wadaagayn shacabka Soomaaliyeed codkooda baa meesha ka maqan.
Marka waxaad ku soo koobtay waxaan u baahannahay hogaamiye wadani ah.
Hogaamiye wadaniya oo daacada.
Su-aasha u dambaysa, hogaamiyaal badan oo taya sare leh oo wadaniya oo aqoon leh oo Soomaalidu ku weyn tahay baan Soomaaliya ku ognahay, haddana waa loo hogaansami waayo oo waxaa jira dad badan oo wax qaban lahaadoo dad Soomaaliya ay hortaagan yihiin, ama qabqablahaada iyo qabiil iyo dad kusoo dugaalaya ama xag diineed iyo magaciisa wax kusoo jeedaad, noocay doonta ha ahaato.
Dad la hubo wadaniyadooda aysan huur saarayn inay hogaamiye wanaagsan ay yihiin oo wada tijaabsan oo cadcad baa jooga. Haddana qaar baa shaqaynaya, qaar baa hore u shaqayn jiray, maalin walbana dadku ma wada xumayn. Soomaali baa hortaagan haddana. Soomaalida markaa diidan wadada saxda in lagu hogaamiyo, maxaad ugu dambayn, su-aasha u dambaysa, fariintaad diraysid?
Fariinta u dirayo dadka Soomaalida oo aan hortaagan in hogaamiya daacada uu dalka hanto, in la iska qabto, shacabka Soomaaliyeedna ay iska qabtaan hogaamiyayaashaas ama shacabkaas Soomaaliyeed oo hortaaganna in ay kasoo waantoobaan oo in ay leeyihiin dalka ay ogaadaan oo aysan lahayn dal kaleeto, una fasaxaan nimanka aqoonta leh, kartida leh oo wadanimada ku jirto, aqoon-yahanka, inay dalka wax ka qaybsadaan. Shacabka Soomaaliyeedna ay taageeraan ruuxa wadaniga oo la dhihi karo maanta dalkii buu hogaamin karaa ama waddo toosan ku higi karaa. Waana la arkay, waa la hanan waayey, laakiin in hadda wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed ay iska qabtaan. Say u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed waa shacab u heelan hadda maanta xilligaana dowladnimada u heelan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta oo ahaa baraarujin ku aadan soo celinta qarannimada Soomaaliya iyo sidii ay bulshada Soomaaliyeed isaga kaashan lahayd. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa nagala qayb qaadanaya barnaamijka oo marti u ahaa qaar ka tirsan dhalinta Soomaaliyeed ee wax ku barata ama wax ku baratay dalkan Kenya. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyay Cabdirasaaq Ciro, Axmed Ciraa soo jeedinayay, Bataar ayaa kaamarada iyo farsamadaba inoo hayay. Dib intaanu u kulmayno haddii Eebba idmo barnaamijkan lamida gooray noqotaba, dhammaantayo isku duuduuban waxaan idinku dhaafaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.